Shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta madaxtooyada ayuu kaga hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka madaxda IGAD ee 13-ka bishan ka furmaya magaalada Muqdisho, shirka madasha wadatashiga ee hadda ka socda Muqdisho iyo xirnaanshaha wadooyinka. Madaxweyne Xasan ayaa ugu horreyn sheegay in Soomaaliya ay guul u tahay in shir madaxeedka IGAD lagu qabto magaalada Muqdisho oo madaxweynayaasha IGAD ay Xamar yimaadaan, waxaana uu sheegay in sidaa darteed amniga Muqdisho aada loo adkeeyey, wadooyinkana la xiray.
Waxaa nagu soo socdo shir weyn oo aada iyo aada muhiim u ah, oo ah in ay madaxdii dalalka IGAD oo dhan ay ku shirayaan magaalada Muqdisho oo shirkii IGAD lagu qabanayo. Arrintaasi marka waa arrin weyn, taariikhda markii ugu horreysay oo madaxda urur goboleedka IGAD ay magaalada Muqdisho ku shiraan heer madaxweyne. Hadda ka hor waxaa ku shiray wasiiradii arrimaha dibadda, markanna waxaa isu imaanaya waxaa waaye madaxdii dalalka xubnaha ka ah ururka IGAD oo halkan shirkoodii ku qabsanayo. Cadow badan oo dhib badan ayaan leenahay, sidaas daraaddeed amniga magaalada Muqdisho aada iyo aad ayaa dowladda Soomaaliya u adkeysay, iyadoo kaashanaysa weliba ciidamada AMISOM. Qiimaha aan bixinayna ayay ka mid tahay inaan maalmahaas dulqaad aan ka muujino adkeynta amniga ee lagu amniga, maxaanku yidhahdaa, shirka lagu sugaayo, lagu ilaalinayo magaca iyo heybadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, caasimadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo dowladda Soomaaliyeed horumarka maalin walba dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca xiriirka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ay gaarayso.
Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay dulqaad, isagoo sheegay in weliba xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho ay ku soo aaday maalmaha ciidda, waxaase uu xusay in shirka mar hore la qorsheeyey.
Amnigaas la adkeeyey waan garan karnaa, dadka Soomaaliyeed culeysyo dheeri ah ayuu ku keeni karaa dhinacooda, muxuu ahay, nolosha iyo isu socodka iyo dhaqdhaqaaqi, iyadoo weliba xilli aad iyo aad muhiim ah oo xilli ciid ah oo maalmihii farxadda ah lagu jiro, haddana waqtiguu isku soo aaday shirkan mar aad iyo aad waqti aad u fog ayaa la qorsheeyey.
Gabagabadii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in shirka madasha ee Muqdisho ka socda ay ka soo bixi doonaan qodobo quseeya doorashooyinka Soomaaliya, haddana uu marayo meel gabagaba ah.
Shirki madashu waa socdaa, meelihii ugu dambeeyey ayuu marayaa. Waxaa kasoo bixi doona, haddii Alla yidhaha, sida caadiga eed go'aano kale oo hore loogu sii qaadayo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga dalka guud ahaan. Haddii Alla yidhaahdo, Soomaaliya way dhaqaaqday. Inta, maxaanku idhahdaa, shakiga cabsida qabtana waxaan leenahay, muxuu ahay, dhib ma jiro ee soo raaca.
Ciidamada ammaanka ayaa shalay xiray inta badan wadooyinka Muqdisho, iyagoo baabuurta dadweynaha u diiday isticmaalka wadooyinka. Axmed Siciid Axmed, telefishinka Horn Cable,